Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Godane oo qaar ka mida warfidiyeenku wax ka weydiiyeen xaaladda siyaasadeed ee hadda ee dalka ee kacsan iyo weliba waxaa laga yeelayo go'aamada mucaaradka ayaa arintaasi
wuxuu yidhi:
Horta marka hore in xisbiyo la furo, ururaduna ay tarta, xisbiyaduna ay tartamaan, ururana soo baxaan, waa arrin sharciya, waa arrin uu xeerjideeyey, waa go'aan maxkamadeed. Dhinaca sharciyadda marka laga tagana waa arrin jiritaanka mustaqbalka quruxda Somaliland, ictiraafkeeda, waxwada lahaanshaheeda iyo midnimadeeda dan u ah, waana xaquuq dastuuriya. Dad badan baa raba inay soo baxaan oo ay ururo furtaan. Waxaad ka warhaysaan in gobollada bariga, matalan gobolka Buuhoodle, gobolka Sool, gobolka Xaysimo, gobolka Badhan, dadka ku dhaqan ee degaanka intaa la egdega Somalilandna iminka dhul ahaan ay noqonayso dhulkaasi 40% inay u soo jeesteen inay Somaliland wax la dhistaan, waxna la qaybsadaan, tartamaan, ururo furtaan. Sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka Awdal, Zaylac, iyaguna ay diyaar u yihiin maanta inay ururo furtaan, tartamaan, taasoo ka dhigaysa in Somaliland qurux badan oo muuqaal fiican leh ay soo baxdo. Muhiimadda ay leedahayna waa taa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in xisbiyada mucaaradka, weliba musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, uu aaminsan yahay in ay tahay markani mar uu isagu xaq u leeyahay, isagoo afkaartiisa ku dhisaya kuna binaynaya hab qabiil. Marka la yidhahdo kelmaddii waa markaygii ay timaado, su-aashu waxa weeye: yaa isaga marka gaarka ah siiyey? Mee dadka kale markoodii? Mee darafyada markoodii? Haddiise kelmadaasu ay timaado, waa kelmad dhaawacaysa wadajirka iyo waxwada lahaanshaha Somaliland. Madaxweynaha qaranku waxa uu doonayaa in la helo dal la wada leeyahay, loo siman yahay, loo tartamay, taladiisana loo siman yahay. Waana waxyaabaha uu madaxweynuhu u asaasan yahay ama sharciga u leeyahay.
Waad og tahay hadda khilaafka dee dalka ka jira, idinkaa dee xukuumaddii ah, waanaad og tahay oo arrintaa dee muranku in badan ayuu hadda jiitamay. Soomaalida waxay tidhahaa qooley qoorqabad biyo kuma cabtee. Inaad mucaaradka aada mar walba tidhahaan kaayaga raaca un, sharciga hala raaco, soomaha inaad la fadhiisataan, qancisaan inay idinkaa dowladdii ahay. Maxaa arrintaa idiin diidan?
Wallaahi Badriyo, arrintaa ah qooley qoorqabad biyo kuma cabto, meeshan khasab ma yaala. Sharciga aan ilaalino, sharcigana u hogaansanaano ayaa taalla. Hadday tahay arrintu muran sharci oo ay xukuumaddu dee murankaa sharci iyadu khaldan tahayna, dee meelo lagu kala baxo baynu leenahay sharciga. Laakiin waxaa nasiib darro ah mucaaradku inay yidhaahdaan dowladii ma jirto. Mucaaradku waxay doonayaan inay tartamaan, in doorasho la qabto, inay u tartamaan kursiga madaxtooyada ee dalka. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, haddii ay leeyihiin dowladi ma jirto, yay doonayaan inay doorashada qabtaan? Yaa qabanaya doorashada aad doonaysid inaad ku tartanto oo aad kursiga ugu baxdo? Haddaad tiri dowladnimo ma jirto, yaa qabanaya? Dowladu way jirtaa, doorashadana waa la qabanayaa. Xukuumadda iminka jirta oo hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diyaar bay u tahay doorasho.
Fariinta aada mucaaradka u dirayso maxay tahay ee aada u soo jeedinay?
Mucaaradku waxaan u dirayaa inay u hoggaansamaan marka koobaad shuruucda dalka iyo dadka u taalla lagu heshiiyey. Mucaaradku inay ka noqdaan hadalkii ahaa dowladi ma jirto ee habaarka ku ahaa Somaliland, burburka ku ahaa, dhaawaca ku ahaa dhismaheeda qarannimo iyo hoggaanka iyo hayaanka ay ku socoto. Mucaaradku inay u diyaargaroobaan inay doorashooyinka sharciga ah galaan.
Patrick Wasaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.